Musharaxii hore ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Dadweynaha reer Gabiley ayaanu kala hadhin soo dhoweyntani loo sameeyey aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ay horkacayaan maamulka degmada, ka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Gabiley. Aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen iyo wafdigani uu hogaaminayo ayaa gaartis ku soo maray jidka halbowlo ah oo ah magaaladaasi, waxayna isugu soo biyo shubteen hoteelka Taas Balaasha oo ay ka dhacasay munaasabad lagu soo dhoweynayey wafdigaasi. Munaasabadaasi loogu talagalay soo dhoweynta aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen ayaa waxaa ka hadlay.
Horta siyaasadda Gabiiley aniga siyaasaddayda door weyn bay ka ciyaartay. Darqi waxaa nagaga badiyey Kulmiye markii aan xisbigii Newcid aanu ahay. Waxaa Gabiiley ka soo baxay xildhibaano firfircoon, haldoora, tiro ilaa 16,000, 17,000 oo cod baan halkan ka helay. Waxaa ka soo baxay ragga xildhibaanada halkan ka hadlayay maanta joogay, Maxamed Amiin, Xildhibaan Mahdi Cay. Waxaan ku faraxsanahay inuu maanta xildhibaanadii aan anugu ku soo tabcay mid ka mid inuu maanta meeyar ka yahay magaalada. Xildhibaankii ugu horreeyay aan ka doortay ama aan ka qaatay gobolka Gabiley wuxuu ahaa Maxamed Amiin. Waxaa laga soo hadlay Gabiley waa gobolka cagaaran ee Somaliland, waana gobolka codka ee Somaliland. Sababtoo ah hore ayaanu idhi Gabiley meesha raacdo waa Ohio, waa dalka Maraykanka, gobolka la yidhaha Ohio. Weli madaxweyne nin kama noqon dalka Maraykanka aan ku guulaysan oo kaalinta koowaad ka gelin gobolka Ohio. Markaanu saarnayna injiinki waa ku shaqeeyey, injiinku baan ka soo furnada xaggaan baan kusoo rakibna, waa kaa injiinka haddana shaqeynaya. Injiinka horta wuu shaqeeyaayo meeshii la geeyaba saasuu cararaya. Ilaahayna waa waxaad moodaa inaanu hoodadaa iska leenahay oo meesha waxaan u imid inaan idiin sheego oo aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii iyo xildhibaanadaydii iyo meeyaradaydii aan ku wareejiyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Xildhibaanka golaha wakiilada, Xildhibaan Saleebaan Cali Koore, maayarka degmada Gabiley, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, madax dhaqameedka, dhammaanba haweenweynaha reer Gabiley, dhallinyarada, bahda saxaafadda iyo inta aanan magac dhabinba, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaanka bacdi, Ilaahay baa mahadleh. Maanta isu imaatinkeennani wuxuu daaran yahay in aynu Jamaal Cali Xuseen oo isaga iyo taageerayaashiisii Niyu UCID iyo intii kale ee UCIDii hore ka soo raacdayba ay quwaddoodii ku soo biiriyeen xusbiga Kulmiye, in aynu nidhaahno waad mahadsan tihiin oo ku soo dhowayno gobolka.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinaynaa sida qiimaha laynuu soo dhaweynay Jamaal Cali Xuseen. Waa nin intaa iyo in ka ballaadhan bay nagu lahaa. Sida horeba loo sheegay, Jamaal Cali Xuseen halkan kuma soo dhaweynano, laakiin waxaynu soo dhaweyn oo aynu ku hambalyaynanaa oo aynu ku taageeranaa oo aynu ku garab istaagaynaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ee ugu tanaasulay musharaxa xisbiga Kulmiye, musharax Muuse Biixi Cabdi.
Mar labaad iyo mar saddexaad baa halkan ku soo dhoweynayaa aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen oo ah madaxweyne uga tanaasulay. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Dawaan anaa haray looma hadlo, hadal fara badan baa yidhi. Xogtiina waxaa nala socdaa aqoon-yahankiina hogaaminayay Jamaal Cali Xuseen oo idin siin doona. Annaga waxa iyagu waa iska soo dhaweyn gaabanuun oo aan rabnay inaanu kalgacayl u kacno uunoo dadkayga ilaa saaka halkaa noo taagnaa aanaan ka fadhiinay aan microphone yar. Waxaa inooga soo baxay xildhibaano. Waxaynu leenahay maayirada ugu firfircoonee la jecelyahay sida Maxamed Amiin oo kale. Garabka Jamaal uu jirayaa isagoo Kulmiye ah. Muuseynu dhisaynaa, waan shaqaynaynaa.
Berigii hore waxaynu wadaagi jirnay ganacsiga, maantana waxaynu wadaagaynaa siyaasadda.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.